Waxaa weeye gabadh soo oyday oo ka soo oyday wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada. Soomaali dhaqankeegana gabadh soo oyday waa la wada garanayaa wixii laga yeeli lahaa. Ta labaad, wasiirka wuxuu ilowsan yahay inuu Somaliland dhammaan dadka dego oo dhan uu wasiir u yahay. Gobollada qaarkood haddaanu garanayn mas-uuliyadda, waxaa ninkii mas-uulka ka ahaa ee soo magacaabay. Midda kale, waxaa la yidhi waa dictooraa ayuu sitaa, dictooraa uu Suudaan kala yimi. Wasaaradda waxaa le Somaliland oo dhan baa wadale, mid isagu leeyahay maaha, mid dowladdu gooni u leedahayna maaha, ummadday ka dhaxaysaa oo dadkay xilka u hayaan. Waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha inuu ninka caynkaasa wax ka qabto. Somaliland la wada leeyahay baan eegaynay annagu. Horeyna in badan baan maqalay Somaliland la wada leeyahay oo lagu dhawaaqayo, laakiin aan muuqan. Iminkana waxay ku tusaysaa falka uu qabtay ninkaas in Somaliland aan la wada lahayn. Waxaan ku soo gabagabanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ninkaa inuu tallaabo ka qaado oon aragno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda reer Somaliland ha arkaan ciddii dadka ummadda dhibaataysa in fal laga qabanayo.
Siilaanyo wakhtigii uu wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ahaa mudane Cali Cilmi Geele iyo afar qof oo ka mid ah oo reerka Ciise loo qoray ayay ku jirtay Xamde Xuseen. Gabadha waxbaratay weeyaan, aqoon leh, ku dhalatay Hargeysa, halkii ay joogtay, halkii ay ku dhalatayna joogtaa. Meel Jamhuuriyadda Somalilandna dhinac meel ugama dhaafin.